Kasta oo heshiis oo aad gasho, diinta waxay ku faraysaa inaad siisa u fuliso, mar haddaan Ilahay macsidiisa ku jirin. Ha ahaado heshiiska dowladdu ay dhigato, ha ahaato heshiiska shirkadda baacimushtarka ay dhigato, ha ahaato heshiiska shaqaalanimo ee la dhigo, adiga kuma bannaana. Cidda aad shaqo la gashay, contract aad la saxeexatay, waa inaad fulisaa. Waa diini. Gaal iyo muslim cidduu doona ahaado, ciddaad contract la gashay, contract aad gashay waxaa ku qoran inaad fulisaa diin ah. Waayo qofka muslimka uma bannaana cuhuudda inuu baabi'iyo ama buriyo. Amhila aan idin tuso, dadku malaa tusaalayaashay ku fiican yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dagaalkii Badar u diyaargaroobaya, oo gaaladii ay ishayaan, oo markii hore aan dagaal kusoo talagelin laakiin dagaalku dhexda ka qabsaday, oo wamantuu rag ugu jeclaa, ugu rag bad, ugu baahi badnaa inuu rag helo, waayo tiro yaroo raga baa la socotay, 300 iyo dhowr iyo toban qof. Wamaantu ku ducaysanaya u lahaa, "Ilaahay ow, intan haddaad halaagta maanta dunida dib lagugu caabudi maayo," ayaa waxaa dhacay laba saxaabi oo ka yimi soo hijroonaya, Xudayfa binulyamaan iyo aabihiiyo wada socda, ayay gaaladii dhexda ku qabteen, ciidankii kala qabtay. Markaasaa la yidhi, "Xaggaad ku socotaa?" Waxay idhahdeen, "Madiina, Yathrib." Gaaladii waxay dhahdeen, "Kuma socotaan ee dagaalkaan rabtaan inay gashaan, Maxamed baa ku socotaan, ciidankan kalaa ku biiraysaan." "Kuma biirayna," bay idhahdeen, "waxaan u soconnaa Madiina. Heshiis nala gala," bay dhahdeen, "way idin sii daynayna bisharti inaanad ciidankaa ku biiraynin." Waa yeelnay, bay idhahdeen. Heshiis bay la galeen inaanay ciidanka Nebi Maxamed ku biirayn hadda inay Madiina ku socdaan. Dabeetana waa la sii daayay. Labadii saxaabi nabiga u yimaadeen, waxay dhahdeen, "Ilahay rasuulkiisiiyo, adna adigan dagaalka galaya waa kan, annagana nimankii gaaleed dhexday nagu qabtay." Xadiisu saxiix Muslim buu ku yaallaa. Dhexdaana lagu qabtay, waxaana la yidhi, "Heshiis nala gala inaydan ciidankan ku biirin, inay Madiina ku socotaan. Heshiiskii baanu la galnay, maxaanu yeelnaa?" bay yidhahdeen. Markaa nabigay weydiinayaan. Gaalkaa warkiisii mana idhahdeen, "War waxba kama jireen, dagaalkaan dhinaca ka gelayna, laba ka soo baxsanayna uni." Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Nafi lahum cahdahum wanastaciinu allaha calayhim aw natawakal Allah." Iyaga ballankaan u oofinayaa, buu nabigu yidhi, Ilaahayna waan u gargaarsanaya, ordooska taga. U fiirso qadiyadda tan. Heshiis gaala ay la galeen oo ah inaanay ciidanka muslimiinta kusoo biirin ayuu Nabi Maxamed wuxuu leeyahay, "Nafi lahum cahdahum," ballankoodaan u fulinaya. Cuhuud iyo mawaafiqda, ama gaal la gal, ama muslim la gal, ama dowlad la gal, ama shirkad la gal, mar haddaanay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga khilaafsanayn, waxaa kugu qasab ah inaad fuliso.